Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Somali Coverage TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaara waanu ku eegi doono saameynta ka dhalanaysa xayiraadii la sheegay in laga qaaday in ka badan 75 dal oo Maraykanka markii hore fiisaha u diiday, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio uu sheegay in gebi ahaanba dalalkaasi aan loo ogolayn in ay fiiso toosa kusoo galaan baasaboorradooda amaba la siiyo dalkugal. Haddaba waxaa la sheegay gebi ahaanba in travel bankaasi laga qaaday. Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan doonta Soomaaliya oo ku jirta iyaduna? Sidee bay u saameyn doontaa arrintan? Tabintan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana qodobkan iyo qodobo kale xiiso badan ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qeybgalaya Cabdirasaaq Inshaar oo isagu falanqeeya umuuraha siyaasadda Maraykanka, haatanna ku sugan dalkaasi Maraykanka. Khadka ayuu toos ugu jiraa. Cabdirasaaq, marka ugu horeysa kusoo dhowo Somali Coverage TV.
Aad baa umahadsan tahay, Qays. Waa ku dhowahay, waana ku salaamaya adigii dhammaan daawadayaasha Somali Coverage TV.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay go-aanka cusub ee maxkamadda federaalka iyadoo go-aanka ka gaartay? Maxaase la laalay? Bal sharaxaad siduu kusoo bilowday iyo weliba sida go-aanku kusoo baxay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Mar kale, maxkamad federaal ah oo ku taalla koonfurta magaalada New York ayaa waxay maalinimadii shalay gelinkii dambe waxay laashay siyaasaddii maamulka Trump ee bishii Janaayo ee bishii sanadkan aan ku guda jirnay 2026-ka lagu soo rogay amaba lagu hakiyey bixinta fiisooyinka dalal tiradoodu gaaraysa ilaa 75 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Sidaan ognahay, Qays, ninkan Trump ah markuu yimid xukunka bishii January sanadkii 2025-ka wixii ka dambeeyey, marar badan wuxuu isku dayayey in arrimaha immigrationka uu si uun waxyaabo badan oga bedelo. Marka doodihii bay qayb ka ahayd doodan. Waxaa jirtay xayiraad isla January markuu xukunka qabtay oo xafiiska joogay maalinkiisii labaad in wadamo toddoba ah oo Soomaaliya ku jirto uu kusoo rogay travel ban waxa loo yaqaano ama xayiraad uu saaray si guud oo qof walba oo baasaboor Soomaaliga wato uusan fiisa heli karin. Tii baa marka sii ballaaratay oo wadamadii wuxuu gaarsiiyey ilaa 19 in laga mamnuuco soo gelitaanka Maraykanka, waddamadaas oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Tiradaas oo madaxweynaha amarkiisii markii hore kusoo baxday baa waxaa lagu kordhiyey qayb ahaan number kale oo tirada ka dhigay 39 in xayiraad guud laga saaray soo gelidda Maraykanka ama inay fiisaha helaan. Taas marka waxay gooni u ahayd amarkii madaxweyne ee lagaga mamnuucayay waddamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto, 39 ah, in fiisa ay kusoo galaan Maraykanka. Dhammaadkii sanadkii hore waxaa jiray dood ay la timid wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, taasi oo ahayd in ay jiraan dad badan oo Maraykanka fiisayaal usoo qaata, markay halkan yimaadaanna noqdo waxa ay u yaqaanaan public charge ama inay dowladda wax weydiistaan, hadday noqoto kaarka caafimaadka, hadday noqoto cunooyinka gargaarka ama food stampska waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale guryaha qiimahooda uu jaban yahay ee Section 8-ka amaba low income-ka. Waxyaabahaasoo dhan ayadoo dowladda ka duulaysa, wuxuu leeyahay qof walba oo aan u aragno marka hore fiisaha apply garaynayo in public charge uu noqon doono markuu waddankan yimaado, waxaan ka hor istaagi doonaa inuu fiisaha helo. Marka doodii horaanteedii waxay ahayd in qunsulka ama qof walba oo safaaradda u qaabilsan ee bixinta fiisayaasha in isagu ahaa qofka go'aanka gaarayo, iyadoo 39-kii waddanna si guud ay u saarneyd xayiraadda. Marka waddamadii ayada ahayd baa waxaa lagu soo rogay go'aan waxay isla gaartay wasaaradda arrimaha dibadda in travel banki madaxweynaha la raaciyo, fiisahana laga mamnuuco 75-taas waddan oo guud, taasoo nambarka gaarsiisay tiradaas aan sheegnay 75-ta.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Marka aad fiirisid, maxay ku salaysan tahay siyaasadda Donald Trump ee ku aadan dalkugalkan iyo fiisooyinkan la mamnuucayo? Siyaasad ahaan maxaa lagu saleeyey?
Siyaasadaha guud uu isticmaalay labay u kala qayb, labaan u kala qaadaynaa. Mid wuxuu ku saleeyey arrimaha ammaanka, oo waa tii waddamadii Soomaaliya ay ku jirtay oo isaga uu amar madaxweyne kusoo saaray xayiraadda. Waxaa jira marka sharci kale wasaaradda arrimaha dibadda ay soo jeedisay oo ahaa in waddamada la badiyo, islamarkaana loo fiiriyo waddamada ay u arkaan ayaga inay noqon doonaan markay waddanka yimaadaan dowladdu dhaqaalaha ay bixinayso, yani ama dadka canshuur bixiyaasha ah lacagta ay bixiyaan dadkaas ay u imaanayaan inay kaga faa'iidaystaan. Marka labadaas qayb u kala qaado, amarka madaxweynaha wuxuu ku saabsanaa in waddamada uu asagoo xayiraadda saaray ay ahaayeen uu ku saleeyay dhinaca ammaanka Maraykanka, halka sharcigan hadda la laalay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo diyaarisay uu qeexayay in la dhimo qarashaadka dowladda ay bixinaysa, islamarkaana laga hortago dad badan oo waddanka u imaan lahaa inay dowladda benefit iyo faa'iidooyin kala duwan ka helaan. Haddii marka, Cabdiqaadir, aan kusii socdo go'aamadan hadda soo baxay waxa ay yihiin, iyadoo saa ay jirto oo 75-taas Waddani xayiraadda ay saaran yihiin baa waxaa la xareeyey ururo u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga ah. Waxay xareeyeen dacwad ka dhana wasaaradda arrimaha dibadda oo lagaga codsanayay xaakimka dacwadda haatan qabatay ee go'aanka ka gaartay, lagu magacaabo Jeanette Vargas, oo fadhigeedu yahay magaalada New York, in ay dhegaysato labada dhinac, islamarkaana ay ku eedeeyeen Marco Rubio, wasaaradda arrimaha dibadda, xadidaadan uu xadidayo fiisayaasha inay ka hor imaanayso sharciga socdaalka ee Maraykanka, islamarkaana xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio uusan sharci ahaan awood u lahayn inuu joojiyo guud ahaan fiisooyinka, balse ay tahay, bay yidhaahdeen, in qunsulka amaba qofka u qaabilsan bixinta fiisaha safaaradaha Maraykanka cidda u qaabilsan ay tahay cidda go'aanka ka gaarayso. Marka go'aankan wuxuu kusoo gabagaboobay in garsoore Jeanette Vargas ay ku raacday qoladii dacwadda ka xaraysay wasaaradda arrimaha dibadda, sidaasna ay ku qaaday hakintii fiisayaasha oo 75-tii waddanba xayiraadda laga qaaday.
Waa gartay. Trump marka ma waxaa u furan mar kale inay dhanka sharciga iyagu aadaan, mise waa waddadii ugu dambeysay oo iyagu way ka soo xirantay, hadda wixii ka dambeeya waxayna ku qasbayn inay aqbalaan?
Waa mahadsan tahay. Maamulka Trump dabcan way u furan tahay, xaq bayna u leeyihiin inay racfaan ka qaataan oo maxkamadda labaad ee abiilka ka tirsan oo gobolka New York uu raacsan yahay bay aadi karaan, halkaasayna dacwad ka xarayn karaan. Balse haddii halkaas ay ku joojiyaan oo aysan wax dambe oo dhaqaaq aysan samayn, waxay noqon doontaa ama suurtagal ah in kiiska ugu dambeyn uu noqdo mid sharci ah oo dhaqan galo. Marka iyagaa laga sugayaa muddo 30 beri ah in ay abiil ka qaataan amaba ay halkaa kaga aamusaan, amarkan uu dhaqan galo.
Waa gartay. Runtii aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa ku jira dalalkaasi dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya sidee arrintan ama go'aankan u saameynayaa markaad fiirisid?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Soomaaliya markaan fiirino iyo waddamada kale ee 39-ka ah ee aan horeyba u xusnay ee xayiraadda guud ay saarnayd, waddamada 39-ka ah laftirkooda oo Soomaaliya ay qaybta ka tahay baa waxaa loo kala qaybinayaa labo, oo kuwa waxaa jiro waxay dhahaan full travel ban uu saaran yahay 19 ah. Kuwaasay Soomaaliya kasii mid tahay, nasiib darro, oo ka dhigan sharcigan hadda la laalay wuxuu ku soo baxay qodob lagu magacaabo F lagu magacaabo 212 G oo xadidayay fiisayaasha qaar. Laakiin sharci kaloo waxaa jiro ku qoran Immigration and National Actiga waxay dhahaan oo 212 F oo ah madaxweynaha u ogolaanayo, sharci madaxweynaha u ogolaanayo in cidduu rabo uu xayiraad madaxweyne uu kusoo rogi karo kana mamnuuci karo inay Maraykanka soo galaan dalalka wata baasabooradaas. Marka nasiib darro Soomaaliya 75-tan waddan iyadoo ka mid ah, haddana waxaa si gooni ah usii saameynaya xayiraaddii madaxweynaha uu kusoo rogay oo diideysa in qof walba baasaboor Soomaaliga wata haatan uu soo apply gareeyo ama uu xariista fiisayaasha. Waxaan ognahay, Cabdiqaadirow, 4-tii sano hore ee Trump uu joogay Travel bankan ama xayiraadan wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo madaxweynaha uu kusoo rogay sidaanoo kale uu jiray, oo 4tii sano hore uu joogay way adkeyd qof baasboor Soomaali wato inuu soo galo Maraykanka, marka laga reebo cases yaryar oo dad xaasaskooda u dacwoonaya oo keenayay. Waxaan ognahay saameynta kale oo ku yeeshay qaxootiyadii iyo dadkii xeryaha qaxootiga ku jiray ee intaasoo sano caseska sugayay, oo caseskoodu markay soo gabagaboobeenbo afartiisii sano horena aad ay u saameeyeen, haatanna ah dadka ugu horreeya ee dhibanaha u ah. Marka Soomaaliya siyaabo badan ay u saameysay, waxaana muuqato ka qaadistan sharcigan hadda ee garsoore Jeanette Vegas ay ka qaaday, oo ah in qof walba fiisaha uu xaraysan karo 75taas waddan, Soomaaliya ay la gooni tahay xayiraad guud oo madaxweynaha, taasoo u baahan in ayadana si gooni ah dacwo looga xareeyo.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, islamarkaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii haysoo kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Waa gartay. Marka hadda Soomaalida ma la siinayaa inta go'aanka kale uu soo bixi doono fiisooyinka, oo miyaan dhihi karnaa waxay ka dhigan tahay dhammaan Soomaalida inay heli doonaan fiisooyinka, mise waxay sugi doonaan arrinta racfaanka iyo waqtiga kale la isku soo noqonayo iyo muddada bilka ee Trump u furan?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Qays. Sharcigan markaan fiirino, waxa uu si toos oola hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo garsooruhu ay si toosa ugu sheegtay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, aysan sharci ahaan u diidi karin dadka waddanka soo galayo iyagoo loo eegayo waddanka ay kasoo jeedaan. Taas marka doodeedu waxay ahayd doodii wasaaradda arrimaha dibadda ee dhahaysay, yani dadkan waxay noqon doonaan markay waddanka tagaan dad dowladda benefit ama faa'iidooyin kala duwan ka raadsada, oo sidaa daraaddeedan fiisayaasha u xayirnay. Qaybtaas waa laga qaadi doonaa, balse dhibaatada jirta waxaa waaye qofka Soomaaliga intuusan gaarinbo travel US Department of Stateka, wasaaradda arrimaha dibadda doodeedii ahayd, Soomaalida waxaa la gaaraa madaxweynaha amarkiisii, kaasoo u baahan in marka hore la qaado. Marka haddii aysan imaanin qolo kale oo challenge garaysa madaxweynaha, islamarkaana aan laga doodin sharcigaas uu qalinka ku duugay bishii January markuu xilka yimid, Soomaaliya iyo waddamo dhowr ahba xayiraad madaxweyne saaraya, weli way adag tahay arrinka oo baasboor Soomaaliga marka la fiiriyo in fiisa lagu qaato ma ahan mid sahlan xilligan. Marka sharcigan la fiiriyana wuu ka duwan yahay kii madaxweynaha ee si guud Soomaalida ay la gaarka ahayd.
Waa mahadsan tahay runtii sida waafiga qiimaha badan ee aada sharaxaada nooga siisay. Haddii aan kusii soconno, dhowaan waxaa jiray go'aan ka duwan midkan oo soo baxay, kaasoo ku saabsanaa sharcigii la dhahayay ama loo yaqaanay TPS. Soomaalidu markaasi qeyb bay ka ahayd dalalka dadkoodu ay ku joogaan dalka Maraykanka. Bal sharcigan go'aanka laga gaaray sharaxaad kooban adigoo naga siinaya, iyo weliba dadka hadda sharcigan haysta meeshay ku dambeyn doonaan ama masiirkooda.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markaan fiirino TPS ta ama waxa loo yaqaano temporary protected statuska iyo casekan hadda oo fiisooyinka way kala duwan yihiin. Kiiska cusub oo haatan go'aanka laga gaaray ama xeeraadda markaan fiirino wuxuu la xiriiraa bixinta fiisayaasha dadka ku sugan ee dalka banaankiisa ama Maraykanka meel ka baxsan rabay inay fiisayaal kasoo xariistaan, halka TPS ta loogu talagalay ee dadka amaba Soomaaliya ha ahaato ama ummadihii kale oo ayaga laftirkooda ee soo galootigaaba ha ahaadeen. TPS ayadu waa dadka jooga gudaha Maraykanka ee magangelyada weydiistay waddankan, loona arkay waddamadooda dhibaatooyin inay weli ka jirto, taasoo u ogolaanaysay in 18kii biloodba mar ay cusboonaysiistaan sharci ka hor istaagaya in ayaga dib loogu celiyo waddamadoodii. Marka TPS si guud isbuuc ka hor, isbuucii hore ahayd, toddobaadkii hore aan idhaahday, ayaa judge go'aan wuxuu ka gaaray in meesha laga saaro oo dood muddaba soo socotay tan iyo sanadkan bilowgiisii oo DHS oo ay u qoondeysay wasaaradda amniga gudaha in 13kii bishii Mars ayaan soo dhaafnaybo in la joojiyo TPS ta Soomaalida. Balse soo jiitan dheer kadib ama is hor istaag judge ku sugnaa gobol magaalada Boston Ayaa markii dambe waxay go'aankeedii kusoo gabagabaysay in DHS tu ay xaq u leedahay inay soo gabagabayso TPS Soomaalida, islamarkaana iyadoo ku salaynayso go'aamo dhowr ah oo sida kuwii Haitiyaanka iyo Siiriyaankii maxkamadda sare go'aamaday ka gaartay, iyadoo ku salaynayso dowladdu ay xaq u leedahay inay joojiso TPS. Marka sharcigaas TPS si guud wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah. Ilaa 91-dii bay Soomaalida soo ka faa'iidaysanaysay oo ay xareyn jireen qof walbo Soomaaliya oo Maraykanka ku nool oo sharciyo ka waaya ama sharciyo sugaaya oo kaysaskooda ay ka mid yihiin dhalinyarada derbiga kasoo booda, ayaga laftarkooda magangelyada waddankan weydiistay baa ka mid ah dadka xareysan jiray. Marka labada sharci sidaas ay u kala duwan yihiin, Cabdiqaadir, oo midna waa fiisayaashii, wuxuu la xiriiraa systemka xagga ahaa oo travel ban uu saaran yahay, iyo TPS t oo iyadu ahayd markuu qofku gudaha Maraykanka uu soo galo mid oo xareysan jiray.
Marka tirada Soomaalida ee haysata sharcigan imisaa lagu qiyaasayaa gudaha dalka Maraykanka markaad fiirisid?
Sharciga TPS marka adiga DHS ta xisaabaadkeeda wuxuu sheegayaa 1,100 qof inay haystaan TPS ta Soomaalida, taasoo bishan Agast lasoo gabagabeeyey, muddo dheerna Soomaalidu ay ahaayeen wadamadii loo ogolaa. Cabdiqaadir, waxaan ognahay waxaa aad looga doodayay wadamo dhowr ah oo ay ka mid tahay Ethiopia ay ka mid tahay iyo wadamo kale oo Asia ku yaalla sida Yemen iyo Syria. Waxaan ognahay TPS Yemanta iyo Haitiyaanka in gebi ahaanba maxkamadda sare ay meesha ka saartay, Soomaalida ay ku xijisay. Waxaa Soomaalida iyadana daba socday oo afar tiro adiga 4 maalin muddo hadda laga jooga ah meesha laga saaray iyadana TPS t dadkii Ethiopiyaanka ahaa, oo iyaduna ay wasaaradda amniga gudaha ay u aragtay in la joogo xilligii la dhammaystiri lahaa. Marka Soomaalida tirada guud ay haysato waa intaas, waa 1,100-kaas qof oo isugu jiro bulshada qaybaheeda kala duwan, dad cusub oo waddanka hadda kol dhow yimid oo qaarkood sharciyadoodii oo pending ah asylumkoodii iyagoo sugaya, dhinacan kalena TPS ta xaraysan jiray, iyo dad muddo waddanka joogay oo qaarkood kusoo ilmo korsaday, ganacsiyo ka furtay, haddana sharciyadii ay u suurtageli waayeen markay waddanka yimaadaan inay haleeli waayey inay sharciga helaan, isla markaana tan ay u ahayd waxa keliya ay waddanka ku joogeen. Iyo dad badan oo ayagana waxaa jiro siyaabo kala duwan sharciyo markii hore inta u heleen haddana caqabado yimid dartood sharciyada ku waayey, oo waxa keliya waddanka ay kusii joogeen ay ahayd TPS.
Waa gartay, runtii aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waxaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey in hadalhayn badan ay ka dhalisay Maraykanka go'aano ku saabsan dadka iyagu eheladooda u doodaya, tusaale xaasaska ee raggoodu wadamada bannaanka Maraykanka jooga ee guurka ku keenaya, ama ragga haweenkooda ku keenaya, ama haweenka raggooda ku keenaya. Digniino badan baa umuurahaasi la tilmaamayay in Maraykanku xaggooda ka soo bixinayeen. Maxaa tafaasiiloo laga hayaa arrinta ku saabsan qaabka keenista iyo weliba digniinihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Qays, waana qodob muhiim ah. Markaan fiirino maamulkan Trump tan iyo markuu yimid, waxyaabo waxaa jira ay aad ula dagaalamayeen ama dabagal fara badan ay ku hayeen, waxaana qayb ka ah waxay u yaqaanaan marriage fraud schemeka ama dadka iskugu dacwooda yacni sifo ka baxsan guurka saxda ah. Qofka haddii uu guurka yani sax yahay, qofkiisana uu keensanayo, dowladda Maraykanka dabcan dhib kuma qabto wixii haddii waxay yihiin document garaysan saxna ah. Marka waxaa jiray wasiirka cusub amaba secretary, xogyaha cusub ee secretariga cusub aan idhaahdee, wasaaradda cadaaladda haatan la wareegay, ninka lagu magacaabo Todd Blanche, oo ah aan idhaahdee lawyerkii hore ee Trump. Maalin dhaweyd waxa uu ka hadlayay magaalada New York, waxa uu sheegay inay soo qabteen ilaa 11 qof oo cusub oo bilow u ah dad fara badan oo ilaa 1000 qof gaarayo oo ay ku daba jiraan, taasoo ay rabaan yani inay ku maxkamadeeyaan, lacago fara badanna ay dib u soo celiyeen oo lagu kala iibsanayay waxay u yaqaanaan guurka been abuurka. Marka dad fara badanaa baaritaano lagu hayaa, dad badanaa loo soo xirxiray. Waxa ay ku doodayaanna waxaa waaye dad aan isqabin ayaa waxay isku keenayaan sifa aan sharci ahayn, taasi oo sharciga Maraykanka si guud baalmarsan. Marka gobollo dhowr ah ay baaritaano ka wadeen tan iyo markii uu Trump yimid. Waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo kaleeto oo ay dhowr baaritaano hore ka sameeyeen. Cases qaar oo waxaa jiro dib interview loogu yeeray dad, waxaa jiro adreesyadoodii warqado loogu diray. Ilaa iyo haatanna gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay waxa uu qayb ka yahay meelaha ayaga ay ka baarayaan isxambaarka iyo guurka been abuurka ilaa ay haatan ay ku daba jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Inshaar oo isagu ah falanqeeya umuuraha siyaasadda iyo weliba guud ahaan umuuraha Maraykanka, wax badan nogala faaqiday, isla markaa nagala qayb galay shuruucda iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey Maraykanka ka soo baxay. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir Qays, waa mahadsan tahay.
Guud ahaan bahda Somali Coverage TV na waxay idin leedahay, daawadayaal, channelka hilmaamin inaad subscribe saarataan, aad sii share garaysaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantii isku duubano idin leh nabad.